Warmurtiyeed 1da bisha Abriil 2021da, shir wadatashi ah oo looga hadlayay khilaafka siyaasadeed ee hareeyay doorashooyinka 2021 ayaa waxaa isugu yimid xubno ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee 135 35-ka sayayaasha iyo bulshada rayidka. Shirka waxaa si aad ah looga hadlay xaaladda adag ee uu maanta dalka marayo iyo dhinacyada siiba dhanka dhaqaalaha, amniga, abaaraha iyo cudurka COVID-19. Waxa ayna ka soo qaybgalayaasha shirka hoosta ka xariiqeen in khilaafka siyaasadeed uu adkeeyey sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinkaas aan soo sheegnay. Ka soo qaybgalayaasha shirka waxa ay aad uga xun yihiin heerka sare ee uu gaaray khilaafka siyaasadeed ee madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waqti uu dalka marayo xaalad aad u adag. Shirka waxaa kale oo si aada looga hadlay mas'uuliyadda madaxda dalka looga baahan yahay sidii ay u tixgelin lahaayeen dhibaatooyinka dalka ee aan soo sheegnay ee maanta ka jira, kuwaas sidii ay ula iman lahaayeen jawi is afgarad ah oo looga gaaray khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya, islamarkaasna suuro geliya in dalka uu ka dhaco doorashooyin la isla ogol yahay. Odayaasha waxa ay soo dhoweynayaan dadaalka beesha caalamka ugu jirta in madaxda wada hadlaan, heshiiyaan, heshiisna ka gaaraan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya. Baaq. Shirka waxaa laga soo jeediyey baaq iyo talooyin ku aadan khilaafka siyaasadeed ee doorashooyinka hortaagan. Odayaasha waxa uu u soo jeediyey dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka inaysan kala tegin iyagoon heshiis dhab ah ka gaarin sidii lagu suuragelin lahay doorashooyin dal ka dhaca oo laisla ogolyahay. In dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay muujiyaan mas'uuliyad dheeraad ah si loo adkeeyo midnimada, degenaanshaha iyo adkeynta dowladnimada. Mar haddii heerka kalsoonida darrada madaxda dowladda iyo federaalka, madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, waxaa laga maarmaan ah in la helo hannaan lagu adkeyn karo wadahadallada socda si loo helo mas'uuliyad buuxda oo lagu xaqiijin karo hirgelinta heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020-ka. Odayaasha waxa ay ka digayaan in lagu dhaqaaqo tallaabo kasta oo keeni karta xasilooni darro iyo kala faquuq bulshada Soomaaliyeed ka dhex dhalato. Soo jeedin. Shirka waxaa laysku raacay in odayaasha ay gogol u fidiyaan madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha dowladda federaalka ka ah gobollada dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si kor loogu qaado dadaalada socda, gacanna loo siiyo dadaalka beesha caalamka, isla markaasna heshiis looga gaaro qabsoomidda doorashada dalka ka dhacda oo laisla ogol yahay.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.